Haddii aynu nahay bahda Kulmiye Private School, waxaynu kuu diyaarinay sagaal buug oo luuqadda Ingilishta ah, kuwaasoo kale ah: Basic One English Book, Intermediate English Book, Topic English Book, Horrifying English Book, 12 Tense English Book, Vocabulary 1 English, Vocabulary 2 English, Phrasal Verbs, Upper Basic English. Sagaalkan buug anagoo kugu diyaarinay hab PDF ah, kuguna soo diri doono WhatsAppkaaga iyo meel walba aad joogtona kuugu soo gaari doonaan buugaagtan. Sidoo kale waxaan kuu diyaarinay sharaxaadda casharada buugaagtan iyagoo muuqaalo wata. Waxaanu kuu diyaarinay garuubyo luuqadda Ingilishta aad buugaagtan casharadooda ku qaadan doonto. Haddaba haddii aad danaynayso sagaalka buug ee luuqadda Ingilishta, hadda ayaad ka iibsan kartaa Kulmiye Private adigoo la xidhiidhaya nambarka shaashada kaaga muuqda ee WhatsAppkani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiye Private School. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Haddii ay tahay waqtigeedii koowaad ee halkan aad igu soo boqoto, fadlan waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Kulmiye Private School. Waa goobtii aad ku baran lahayd luuqadda Ingilishta. Maanta waxaan idiin soo diyaariyey dhammaan ardaydiina sharafta leh, waxaan idiin soo diyaariyey vocabularies oo ah erayo aan idinkugu talagalay maanta inaan halkan idinkaga faa'iideeyo hadduu Eebe qadaro, insha Allah. Dhammaankiinana waxaan idin leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal Kulmiye. Haddii aad tihiin bahda Kulmiye, waxaad iyo aad iyo aad markaasi aad uga qayb qaadataan inaad meel dheer aad nala gaarsiisaan wax la yidhahdo kanalkeena Kulmiye Private ee YouTube-ka, sidoo kale kanalkeena kale TikToka, sidoo kale kanalka markaasi ee Telegramkeena. Intuba waxa weeyaan inaad meel kasoo saartaan ayaa markaa idinkaga codsanayna saaxiibayaal. Dhammaankiin waxaa idin leeyahay inaad markaasi aad wada caafimaad qabtaan baan rajaynayaa. Waxaan idin soo diyaariyey vocabulary 29-kan vocabulary, 29 erayo ayaa maanta aad kaga faa'iidaysanaysaa Kulmiye Private. Intii horey aad u taqiinayn oad u taqaanaa, intaadan horey u aqooninna fadlan hadda ka fiirso, ay hadda ka faa'iidaysto oo markaa meel ku qoro ereyada kugu cusub, kala soo bax casharkani adigoo markaa saaxiibkaadan usii share garaynaya. Fadlan intaas ayaa markaa aan kugula talinaya inaad samayso. Kusoo dhawaada bilowga casharkeenana maanta. Waa tahay saaxiibayaal, waxaa markaa aan soo diyaariyey 29 markaasi erayo ah oo muhiim ah. Weliba qof walba luuqadda Ingiriista baranayo aad buu muhiim ugu yahay inuu isticmaalo ereyadana. Marka bilow aan bilaabo. Vocabularies English to Somali waa erayo Ingiriis iyo Soomaali ah. Vocabularies English to Somali waa erayo Ingiriis iyo Soomaali ah. Macnaha af Soomaaligana uu bedelaya, moogta anaa u bedelaya Ingiriis waa af Soomaaligana anaa ka dhigayo. Marka ila soco, mid mid baan marka u fasiraya, mid walbana calaamad buu ku saari doonaa. Meel walba calaamadan kortana fadlan la soco, insha Allah. Ereyga koowaad waxa weeyaan waa utilize. Utilize, utilize waa maxay? Waa wadaag. Wax laisla wadaago ayaa waxaa loo yaqaanaa utilize. Macnaheedu waa wadaag, wadaagid macnaha. Midda labaad waa opportunity. Opportunity waa fursad. Opportunity, okay, waa fursad. Opportunity hadda lagu yidhaha waa fursad, macnaha waa fursad. Okay, midda saddexaadna waa sources. Sources, sources waa ilaha. Macnaha ilaha waa lagu weydiin doonaa, okay. Sourceska dhaqaalahaaga waa ilaha dhaqaala macnaha. Marka sources waa ilo ama waa ilaha. Midda afraad waxaa loo yaqaana waa journey. Journey waa safar. Journey, safar. Okay, begin your journey, war safarkaaga bilow. Marka journey waxa weeye, journey waa safar. Okay, midda shanaad waa maxay? Waa comfortable. Comfortable, comfortable, raaxo. Comfortable, raaxo. Okay, a comfortable life, nolol raaxo leh, saas oo kale. Marka comfortable waa raaxo. Midda lixaad, fewer, in ka yar. Fewer, wax ka yar mise in ka yar. Fewer, wax ka yar ama in ka yar. Okay, wax markay aad u yar yihiin, fewer, wax aad u yar macnaa. Okay, midda toddobaad waxa weeyaan waa important. Important, important ha dhihin, important waa muhiim. Important, muhiim. Midda sideedaad waxa waaye hardest. Hardest, hardest, adag, macnaha aad u adag waa macnaha. Haddii marka hard la yidhaahdo adag, laakiin hardest ugu adag. Okay, hardest ugu adag, hardest ugu adag. Midda sagaalaad waa temporary. Temporary, kumeel gaar. Temporary, kumeel gaar. Temporary, kumeel gaar. Wax marka aan adigu toos aan ahayn oo keliya kumeel gaar ay tahay waxaa loo yaqaanaa waxaani waa temporary.
Waa kumeel gaar uun. Okay, ereyga 10aad waa dangerous. Dangerous, dangerous waa halis. Dangerous waa halista, halis. Dangerous, dangerous, halista ama halis. Ereyga 11aad, compression. Okay, compression, compression waa xakamayn. Okay, xakamayn. Compression waa xakamayn. Ereyga 12aad, freeze. Freeze waa qaboojin. Freeze waa qaboojin. Freeze, qaboojin. Ereyga 13aad, preach. Preach, wacdi. Preach, wacdi, in la wacdiyo, dadka wax loo sheego. Preach, haddii lagu yidhaahdo "This is a preacher", ninkan macnaha waa qof daaciye ah oo wacdiyo, dadka u wacdiyo waayo. Marka preach, wacdi. Ereyga 14aad, mine. Mine waa qaali ah. Macnaha wax markuu aad iyo aad u qaali badan oo qaali ah waxaa loo yaqaanaa mine. Waxaan leenahay waa qaali ah. Ereyga 15aad waxa weeyaan result. Result, okay, result, result waa natiijo. Result, natiijo. Result, natiijo. Ereyga 16aad, request. Request, request waxaa loo yaqaanaa waa codsi. Request waa codsi. Request waa codsi. Ereyga 17aad, unforeseen. Unforeseen, unforeseen, wax aan horey loo arag. Unforeseen, wax aan horey loo arag. Ereyga markaa 18aadna waa prepared, la diyaariyey. Prepared, la diyaariyey. Prepared, la diyaariyey. Prepared, la diyaariyey. Ereyga 19aad, blood waa dhiigga. Blood waa dhiigga. Blood waa dhiig. Ereyga 20aadna, express. Express waa muujin. Inaad waxaa soo muujiso waxaa loo yaqaanaa express, muujin. Ereyga 21aad, conclusion. Conclusion, conclusion waa maxay? Waa gebagebo. Gebagebo, conclusion waxaa loo yaqaanaa gebagebo. Ereyga saddex iyo markaa 23aad waa permanent. Permanent, permanent waa joogto ah, wax iska joogto ah. Permanent waa joogto ah. Wax shayga markuu joogto u yahay ayaa loo yaqaanaa permanent. Ereyga 24aad, prefer waa doorbidid. Prefer, doorbidid. Prefer, doorbidid. Ereyga 25aad waa partner. Partner, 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 lamaane, lamaane. Ereyga 26aad waa clear. Clear, clear, nadiif ah. Wax nadiif ayaa loo yaqaanaa clear, nadiif ah. Ereyga 27aad, dignity. Dignity waa sharaf. Dignity waa sharaf. Ereyga 28aad, invitation. Invitation, invitation waa waxaa loo yaqaanaa casuumid, casuumaad. Invitation waa casuumaad. Ereyga 29aad ugu dambeeyana, appointment. Appointment, appointment waa ballan. Ballan ayaa loo yaqaanaa. Appointment waa ballan. Halkaasaan kusoo afmeeraya. Dhammaankiin inaad ka faa'iidaysateen baan rajaynayaa ee ereyadan, aadna usii share geliso saaxiibkaaga u baahan. Haddii aad tahay qof raadinaya luqadda Ingiriista, fadlan haddaba nala soo xidhiir haddii aad doonayso intaa ka badan oo caawinaada. Waana ku mahadsan tahay, saaxiib.